Maryo dhigasho maalinba waa xaal fanka Soomaalidu diiradda saar oo daahaba ka rog, dooduba ha joogteen. Hablo maryihii dhigtay oo cawradoodii faraha kala xishoon waayey, heese kufay, kuwo gudbay, fanaaniin milya kamiradha ku gaadhi jiray oo darajada kee kulaalaya, kuwo fanka ka hoyday, kuwo kale oo ismurxin midabedelasho ah sameeyey. Waayaha maanta iyo fanka aynu iska waraysaneh, Kadaloobso kuu warramay ee xaalku halkuu maraya. Kulan wanaagsan intana daawanaysa, Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim. Ilaahay haynoo siyaadiyo acmaasha soonka, haynaga aqbalo. Qof kastoo muslimana Ilaahay dambi dhaaf ha u sameeyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo isagana marxuumka isla shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, astaantii nabadda Somaliland. Oday buu ahaa ama waxa uu ahaa nabadoon noloshiisa intii waktigii ugu badnaa 121 sannadood oo uu soo jiray u huray waktigiisa ugu badan boqol iyo something sano nabadeynta. Intaasuun ka shaqeynayay nabadeynta dad walaala ah oo Soomaaliyeed. Waa Rabadaan oo barnaamijkani wuxuu iskaga jiraa hakis, maadaama ay tahay bil Rabadaan aynu ku mashquulsannahayba acmaasha iyo waajibaadka ina saaran ee bisha Rabadaan iyo khayrkeeda iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Laakiin barnaamij yaroo laga yara maarmi waayey uun baan damcay inaan usoo galo ama aynu ka hadalno mawduuca barnaamijka falanqeynta fanka. Inanta la yidhaahdo ama fanaanada la yidhaahdo Nadiira Nayruus, cidda ay tahay iyo usoo guuritaanka ay usoo guurtay magaalada Hargeysa oo ay kasoo laalaabatay guud ahaan noloshii Muqdisho oo ay in badan fankeeda kasoo waday. Sida lay sheegay, fanka waxay Nadiire ka bilowday magaalada Gaalkacyo oo ay hooyadeed iyada u dhalatay, ama ay dee reer abtigeed waa reer Gaalkacyood, halkaas ay kasoo unugtay fankeeda, markii dambena ay u gudubtay magaalada Muqdisho. Inta badan magaca ay caanka ku tahay waxay ku heshay Muqdisho. Waayadan dambe laakiin waxaa soo baxaysaa Nadiiri inay tahay dee gabadh reer Hargeysa ah oo u dhalatay Hargeysa. Taasi shaki kama taagna oo hore way u caddeyd, laakiin dadka inta badan faniska u ah ama dadka yaqaana ayaa hadba qofka deegaanka ay ku arkaan ama deegaanka ugu badanyay markay arkaan waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka uu joogo. Macnaheedu maaha qofkani meel kale, meelo kala duwanba qofku ka iman karaa. Soomaaliduna waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa qof meelo kale isaga dhasha ama magaalooyin kale ku kora ama waxaa samey inuu deegaan kale haddana u dhasho. Macnaheeduna maaha dee khasab qofku halka u dhashay inuu ku taagnaado ama uu ku joogo. Nadiir waxay u dhalatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan haddaan si kale idinku dhigo koonfurta magaalada Hargeysa. Waxay kasoo guurtay oo ay kasoo hayaantay magaalada Muqdisho sababo amniga iyo ammaankeeda nololeed la xidhiidha. Haddaynu ku horeyno Nadiire cidday tahay, maalin dhaweytoole waxay duubtay video yaroo social media dhex cararayay oo dabadeedna hees ay qaado fanaanada la yidhaahdo Farxiya Fiska oo ay Hargeysa u qaaday. Markii Hargeysa timi ayaa iyaduna video inta duubtay intaanay Rabadaanta soo gelin bay hedo waxay samaysay videogaas bay samaysay. Dabadeedna dad aada u fara badan ayaa ka falceliyey oo qaarkood ay ku dhaliilayeen. Dabadeedna sidan aan calan kaloo kale u sito ayaa calan kaloo kale gacanta ugu sidataa videogaasay duubtay. Dabadeedna dad badan baa dhibsaday. Dabeedna taariikhdeedaaba haddaba laga falceliyey ciday tahay Nadiire iyo halkii ay u dhalatay. Nadiire waxaa dhalay Maxamed Cige Warsame Xaad Ilbir oo dadka fanka aqoonta u leh ay ku tilmaamaan inuu ahaa aabbihii saddexaad ee muusiga Soomaalida.
Heesaha uu muusiga ku ladhay waxaa ka mid ahaa Naf Jacayl Haleelay oo ahayd heestii ugu horreysay ee Hibo Maxamed qaaday. Waxaa kale uu muusiga saaray heesaha ay qaadeen Maxamed Yuusuf Cabdi, Seynab Xaaji Cali, Siigaale, Baxsan, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, Cismaan Maxamed Cabdikariim Gacanlow, Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo fanaaniin kale oo badan. Maxamed Ciga Warsame waxa uu ka soo jeeday Hargeysa, waxa uu ku dhashay Hargeysa, waxa uu ku dhintay 2002-dii isla magaalada Hargeysa. Deedna Maxamed Ilbir ayaa dhalay Nadiira Nayruus. Waxay u dhalatay koonfurta Hargeysa, waana gabadh reer Hargeysa ah, laakiin ku barbaartay intii badneed Gaalkacyo, markii dambena ku tisqaaday magaalada Muqdisho ay fankeeda ka siraadnay magaalada Muqdisho. Xataa ilmaheeda curadda ama ilmaha imika haysato ay ku dhasheen waay. Haddaba Nadiir imika waxay u soo guurtay, ku sugantay magaalada Hargeysa oo ay joogtaa. Waxay kasoo duushay Muqdisho, waxay timi Garoowe, waxay kasoo guureysay Garoowe, waxay kusoo yotay Hargeysa. Waxa uu helinayay laba hablood oo kale oo iyaguna ah dadka dee iyagoo aan fanka ku jirin, laakiin iyaguna sida la sheegay Muqdisho xaaladaha ammaan uga soo hayaamay oo usoo guuray Hargeysa. Sababta ay Nadiir ay uga soo guurtay Muqdisho, dad fara badan baa waxay moodayaan colaad iyo cunfi iyo caadifad inay Nadiira abtirsatay, dabadeedna ay Nadiira Hargeysa usoo wareegtay oo halkaa timi. Laakiin sababtu taa maaha. Waxaa jirta inantu waxay tagtay Nairobi oo iyadiyo inanta la kale Shaadiyo Sharaf, dabadeedna waxay usoo gudubtay iyadu magaalada Kampala oo ay odaygeeda halkaa wada joogeen. Dabeedna way kasoo laabatay Muqdisho, kusoo laabatay Muqdisho. Markay kusoo laabatay waxa ay fariin uga timi, sida la sheegayo, waxay fariin uga timi kooxda Al-Shabaab. Waxay ku message gareeyeen ama ay u sheegeen in ay iyada nafsi ahaan ay dilayaan. Sababtu waxay tahay habka qoobka ciyaarkeeda ay u samayso, qoobka ciyaarka habka ay u samayso ayay fariintaasi uga timi. Dabadeedna waxaa loo sheegay labadeedan xubnood mid ka mid ah inay ka goynayaan. Waxaa la sheegay in waqti ka mid ah waqtiga iyadoo suuqa ku maqan ay timi gurigeeda, ay yimaadeen gurigeeda ciidamadaasi, dabadeedna laga waayay gurigeeda. Sidaa laajigeed labadii casho ee u dambeeyey markay Muqdisho kasoo baxaysay waxay ku sugnayd guri ka mida guriga sarkaal ciidan oo ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho jooga. Iyadu markay guriga ay timi waxaa loo sheegay fariintaa iyo arrinkaa dhacay. Kadib waxay la hadashay inanka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe Garowe. Sababtii Garowe uga degteen waxay iyadoo ka cabsanaysaa in ciidanka Somaliland ay Muqdisho ku xidhaan, maadaama dadka inta badan koonfurta ka yimaada ay aaminsan yihiin haddii Hargeysa kasoo degaan in la xidhayo. Waxay ka wareegtay Garowe, Garoweyna kasoo baxday habeen guuro ah, waxay timi Hargeysa, Hargeysayna joogtaa. Aragtidaas ayay Nadiiri ku timi Hargeysa, laakiin macnaheedu maaha inay Nadiiri nacday Muqdisho ama cid gaara ama qabiil gaara ama ama saa ama saa ama saa ama saa ama cidda, laakiin xaaladda nafsiyan ammaankeeda ayay uga soo guurtay Hargeysa u timi. Nolosheedana waxay doonaysaa inta ka dhiman inay Hargeysa ku qaadato. Wixii Ilaahay u qorayna way qoran yihiin. Macnaha guud waa intaa. Wax la qabyaaladeeyo iyo wax la reereeyo iyo wax la deegaameeyo midna maaha. Nadiirana waa sababtaa iyadu qabyaalad aanay aqoonin. Waxaad ku garan kartaa qof kasta wuxuu haystay gabadh reer Muqdisho ah iyo gabadh Soomaaliya ah. In kooban baa garanaysa Nadiira inay gabadh reer Hargeysa tahay oo Maxamed Ilbir dhalay oo ay koonfurta Hargeysa u dhalatay. In kooban baa garanaysay. Marka iminka wax dad fara badan ay uga falceliyaan maaha. Xaaladeeda ammaan bay Hargeysa ay ugu soo guurtay oo ugu soo wareegtay. Haddii Muqdisho joogtana si gobonimo leh waa kaa sarkaalka ciidankuba intuu ammaankeeda sugay soo galbiyey, waa kaa Dayax Dalnuurshe oo ammaankeeda iyaduna sugitaankeeda ka qayb qaatay. Reer Muqdishona gob gun maaha, reer Hargeysana gun maaha, labaduba waa gob Soomaaliyeed. Waa tan iyaduna Hargeysa imika joogta. Hargeysana waxay ka helaysaa uun soo dhaweyn ah deegaankay u dhalatay, Muqdishona waxay ka helaysaa uun soo dhaweyn deegaankay u dhalatay. Labadaba u dhalatay. Garowna si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Nuxurka iyo macnuhu guud waa intaa. Nadiiraha laga hadho. Nadiira waa inan Soomaaliyeed, waa inan reer Hargeysa ah. Inta aynu ku dayna inantaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.